Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto dhammaanteen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waynu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waxaa ka qiimo badan imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan inoogu fadhiya. Waana dhuminay. Xalayta waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhallinyara oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaaliyeed maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeedho. Ilaahay hadduu qadaro, waxaannu la shaqayn doonnaa haddana hay'adahan la sii shaqaynaynaa. Waxaana ka codsannay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa iCloudka teleefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu faamiligiisa siiyo. Haddii ay faamiligaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso. Sidaa daraaddeed qof walba oo la share gara informationkaaga faamiligaaga si hadhow loo ogaado. Dhammaanteenna waxaan idin leenahay samir Allah inaga siiyo.
Waxaan taagannahay meeshii meydka sheekha uu yaalay oo communitygii Soomaalida oo dhan iyo qoladii dembi baarista iyo idaacadihii oo dhan baa taagan. Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa imaamka Masjid Abu Hurayra oo ka tirsan dalladda Somali Islamic Centers of Ohio, oon anu outreach director u ahay. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa qof barnaamijyo fara badan iyo mashaariic fara badan oo ummadda waxtar u leh gacanta ku haya. Barnaamijka la yidhaha Ask Muslim ee dadka aan muslimiinta ahayn islaamka loogu sharaxo, barnaamijyadan lagu quudiyo dadka homelesska ah, mashruuc ma aragtay ka hortaga maandooriyaha iyo drugska lamidoon aniguba kala shaqayn jiray. Nin runtii doctor oo PhD wata oo aqoon dhinacyo badan leh oo runtii mujtamaca Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo North Americaba ugu jira door qurux badan oo weyn buu ahaa. Dalladda la yidhaahdo Ayaana oo masaajidda Soomaaliyeed in ka badan 35 masaajid ay ku midoobeen golaheeda saruu ahaa. Marka runtii waxay ku tusaysaa sheekhu runtii doorka uu bulshada ku lahaa iyo shaksiga u ahaa.
Ka hor intaanan meydka la helin marka, ilaa intee buu maqnaa sheekha oo lala'aa?
Sheekha daraad salaada makhrib masaajidkiisu ku tukaday. Markuu tukadayna markaasaa noogu dambaysay. Markii muddo la waayey saacado, taleefonkiisuna dansan yahay baa la isweydiiyey. Dana habeenkii xilli dambe kolkii la gaadhay dareenku waa kordhay, maxaa yeelay arrin qariibeed wax looga bartay ma aha. Subaxnimadkii markaan aragnay taleefonkiiyo dansan isagiyo ma aragtay yaanu kaamirooyinka iyo waxaas ma aragtay aadnay. Waxaan aragnay marka sheekhu inuu gaadhigiisa intuu ka degay gaari kale uu qaatay uu markaa alaab ku soo qaadayey. Kaamirada muuqaalkaas aan haynaa ugu dambaysay. Kadib waxaan gallay qaabkii loo raadin lahaa, laamaha amniga in lala xidhiidho, dalladda masaajidda isu timaado, qoyskii uu ka dhashay iyo maxaanku yidhaahdaay community hogaamintii community inay isu wada yimaadaan. Waxaan samaynay marka in dhalinyaro fara badan oo volunteera aan dirnay oo meelo kala duwan aan u dirnay. Inta xalay maanan seexan iyo maanta iyo shal o dhan isagoo baan sheekha raadinaynay. Maanta casarkii markay ahayd yaanu ballanay in mar labaad maaragtay magaalada banaankeeda iyo waxaa la aado. Annagoo tii ku jirna unbaa qaar ka mida walaaladii aan u dirnay in ay maaragtay gaariga raadiyaan baa la soo xiriiray dadkii marka hoggaanka aan hawsha uga dhignay. De sidii baa meesha lagu yimid. Markii lagu yimidna walaaladii u soo horeeyey yimid waxay xaqiijiyeen in ay sheekhii oo meel jank ah oo baabuurta maaragtay kharaabka ay lagu soo tuuro ah meydkiisu yaallo, gaadhiguna markaa uu meel u dhow u yaallo. Kadib sidii bay boliiska ugu waceen, meeshii baan hadda taagan.
Waay, marka maxaa nabaro oo ku yaalla? Ma xabad baa lagu dhuftay, ma midi baa lagu dilay, ma si kale baa loo dilay?
Wallahi Jacfar, aniga kula hadlayaaba la xidhiiray bilayskayna ii ogolaadaan inaan maaragtay bal meydka soo dul istaago oon u hubsano isaga inuu yahay. Waxay yidhaahdeen macnihii arrin waxaad kor istaagi karto ma aha oo kale aniga igu yidhaahdeen. Macnihii nabarada ku yaalay Hay, saas weeyaan.
kulli. Argagaxaan u fahmay. Maxay marka hadda boolisku sheegeen, inkastoo arrintu ay hordhac tahay oo hadda meydkii weli uu yaallo halkii laga helay, haddana xilli habeena ay dhankeenna tahay, ma sheegeen uun wax la tuhmayo iyo cid farta lagu godi karo? Ma cadow buu lahaa, ma cid ay ishayeen baa jirtay?
Saad sheegtay weli waa taagan yihiin, ummaddii o dhanna waa taagan tahay. Waxaan isleeyahay wixii xog ay hayaan kulle iyaguba hadda kama hor dhacayaan. Waxaan isleeyahay ilaa maalmahan soo socda xog bay keeni doonaan. Annaguna runtii saxaafadan hadda la hadalay, idaacadaha kala duwan ee Maraykanka o dhan baa jooga. Waxaan u sheegnay cabashadeena in waxba aan naloo qaban oo Columbus wiilal fara badan oo Soomaaliya maalin cad lagu laayay oo cid wax soo qabatay aana jirin. Si adag baan runtii u hadalay. Marka wax hadda oo cause ah Ama uu sababsaday ama jiray oon ognaho naloo sheegay ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay maalmaha soo socda baa la ogaan doonaa.
Waaya, marka waa muddo saacado ah buu meydka halkii laga helay yaalaa, oo adinkii oo madaxdii masaajidda ah iyo bulshadii Soomaaliduba ay halkaa dhooban yihiin. Goormaa laga yaabaa marka in halkaa laga qaado meydka oo isbitaalka la geeyo oo halkaa baaris lagu sameeyo?
Wallahi Jacfar, hadda waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa bulshadu inay iska kala hooyato oo qoyska oo dee meesha jooga, gabadha xaaskiisa ah iyo dalladda masaajidda dadka matalaya un inay joogaan ayaanu codsanaynaa bay yidhaahdeen. Dadkii kale iska tagaan, waayo waddadii oo dhan baa xidhan. Imaamkoodu wada ahaa dhowr 25 sano Columbus deganaa, dadka ugu culus buu ahaa runtii meesha. Marka intaasa sheegi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xuseen.